Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa shaaciyay in dib la isugu soo laaban doono shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maalmihii dambe ka socday magaalada Muqdisho. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa dib la isugu soo laaban doonaa 26-ka bisha Oktoobar, iyadoo ka horna ay socon doonaan wadatashiyada madaxda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho labadii bishan ayaa weli sii wada wadatashiyada ku saabsan dhismaha dowladnimada iyo iskaashiga guud ee dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarka dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka, shirkan oo madaxda qaranku diiradda ku saarayaan xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, dhamaystirka hanaanka dimuqraadiyiinta iyo fulinta heshiisyadii hore ee golaha, ayaa waxaa sii socon doono wadatashiyada madaxda, iyadoona dib la isugu soo laaban doono 26-ka bisha Oktoobar. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa imaanaya xilli la filayay in madaxda ay soo saaraan war murtiyeedka shirka, maadaama uu hore u sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu si habsami leh u socdo shirkan oo soo bilowday horaantii bishan. Shirkan ayaa wajahaya caqabado xooggan kadib markii la isku mari waayay qodobada qaar, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana dhowaan shirka isaga baxay Madaxweyne Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ka biyo diiday in la sameeyo muddo kororsi si dalka loo gaarsiiyo doorashooyin qof iyo cod ah, wuxuuna ku adkaystay in Jubbaland uu ka qabanayo doorasho dadban oo ku dhacda waqtigeeda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200# reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.